Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay mashruuca tamarta cadceedda laga dhaliya lagu gaarsiinayo dadka aysan gaadhin korontadu. Munaasabadan oo lagu gorfeeyey qorshaha iyo qaabka lagu gaarsiin karo dadkaan helin korontada ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha madaxtooyada iyo wasaaradda tamarta iyo biyaha. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay bangiga IBS, Bangiga Adduunka iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo biyaha, Cabdiwaxiid Ibraahim Axmed, ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay tamartu, sheegayna inay fure u tahay shaqo walba.
Energy-ga sidiisaba ama tamartu waxa ay tahay waxyaabaha aasaasiyaadka ah ama daruuriyaadka insaaniga ah ee bini aadanka iyo xoolaha iyo noolo dhan yacni uu laga maarmaan u yahay. Haddaan tusaale ahaan usoo qaadno, waxaa halkan inala jooga dhammaan bulshadana qeybaheeda kala duwan ee halkan fadhisa. Dhammaantood waxay noloshooda ku xiran tahay telefoonno. Telefoonadaasina waxa ay marka kaasi u baahan yihiin in la charge gareeyo. Charge-kaasina waxaa lagu charge gareeyaa waxa ay tahay waa energy ama tamar.
Sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada, Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade, ayaa isla sheegay muhiimadda ay dalka u leedahay tamartu iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay.
Soo u faahfaahiyey agaasimaha guud, tamartu waa calaamadda horumarka. Wasaaraddan runtii aad ay ugu mahadsantahay inay waxaan qabatay arrimaha soo qabanqaabisay. Waa horumar weyn. Soomaaliya haddaad guud ahaan fiirisid, Soomaaliya runtii Soomaaliya take off ay qaadatay. Soomaaliya waa duushay. Soomaaliya dal horumar uu noqday. Dhibaatooyinka Ilaahay waa naga soo bixiyey. Maanta waxaan gaarnay guul inaan waxaan ka hadalno.
Markii ay soo gabagabowday munaasabaddu, waxaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan maamulaha sharikadda fulinaysa mashruucan, Cabdisalaam Maxamuud Cabdulaahi, iyo guddoomiye ku-xigeenka bangiga IBS, Cabdirasaaq Warsame.
IBS sidiisa wuxuu u taagan yahay horumarka dalkiisa iyo dadkiisa. Mashruucan maanta aan launch garaynay solarka ah runtii waa mashruuc dad badan ay ka faa'iidi doonaan, guryo badan oo Soomaaliyeed ay nal ku heli doonaan, ku shidman doonaan. Marka run ahaantii waxay noo ahayd maalin wanaagsan iyo runtii waxaan aad ugu faraxsannaha horumarka dalkeenu uu gaarayo.
Anigoo ah maamulaha mashruuca la yidhaahdo Somali Electricity Access Project, oo ah ka shaqayn doono baahinta korontada, gaarsiintana magaalooyinka yaryar ee ka baxsan, maxaan ku rahdaa, magaalooyinka waaweyn. Mashruuca kan wuxuu ku saabsan yahay in la dhiirigeliyo kambaniyada yaryar ee ka shaqeeya solarka si ay u iibsadaan qalabka solarka una gaarsiiyaan baadiyaha iyo meelaha fogfog oo korontada aysan ka jirin. Mashruuca kan wuxuu bixin doonaa grant funding, oo ah lacag loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo kambaniyada si ay capacitygooda u dhisaan, si ay u soo gataan qalab quality leh iyo si ay u gaarsiiyaan korontada meelaha baadiyaha ah.
Jawaaz Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.